Maharka gabadha inuusan ka badanin afar neefoo lo ah oo lacagtooda marka la qiyaaso laysku daray ay tahay $600 oo 60,000 oo lacag Kenya. Tan labaad, gabaatiga waxa loo yaqaana gabadha markii la doonayo ee reerka la geeyo inaysan ka badanin $300 oo ah 30,000 oo lacag Kenya.
Oo lacagta marka ugu horraysay gabadha reerkooda la siinayo ee ama sooriyada ama gabaatiga loo yaqaano.
La siinayo aad iyo aad gabaatiga loo yaqaano.
Haye.
Ee maacuunta ama alaabta guriga la dhigaya ee gabadha ay leedahay inaysan ka badanin maraayadda maaragtay lasku fiiriyo oo dressing mirror loo yaqaano oo dadka ay hor istaagaan markay labisanayaan inuu ka koobnaado, maajooyinka alaabta la gashto oo maaragtay maryaha lagu kaydsado iyo sariir iyo maacuunta guriga sida maaragtay weelasha cuntada lagu karsanayo. Waxaa dhaafsansan waa qalad baa la yidhi.
Haye.
Maryaha gabadha ay xirato ee maalinka arooska loo gelinaya iyo adiga alaabteeda kudi maryaha ay gabadha la siinayo inaysan ka badan lacag dhan $200 oo 20,000 oo shilin.
Haye.
Xidhnaha gabadha Cilaanka gabadha loo marinayo, Cabdirasaaq, 3,000 oo shilin hadduu ka bata ugu waa qalada.
Cillaanka. Haye. Saasay yidhahdeen.
Sidaasay yireen culamada.
Waa $30.
Waa $30.
Haye, ka soco.
Kuwa doonaya in ay ka soo guursadaan deegaan baarlamaaneedkaasi ka baxsan kana imaanaya wax deegaan baarlamaaneedka ka baxsan.
Si kale haddaan dhowrin, waxaa waaye deegaanka Ijaara dadka doonaya meel ka baxsan inay gabar ka soo guursadaan.
Dad Aad iyo aad.
Haa.
Gabaarida gabadhaas doonayso inaysan ka badan laba gaari oo keliya.
Haa. Haye.
Laguna soo galbinaya haddana laba gaari.
Haye.
Waxaanaad isdaba taxaysaan 100-ka gaari oo
Waxaa la diidan yahay marka baabuurtan hoonka iyo 10-ka baabuura 20-ka iyo qarashka.
iyo magaalada zaxmadda keenaya, haa, oo qaylada dadku keenaya.
Haye. Waa yaab, meeshaa waa in la aado soomahan.
Haa, xoolaha la qalaya maalinka arooska afar neef oo ari ah.
Marka arooska. Haye. Haye, cajiib.
Waxaan qofka lagu qasbaya neef geela oo weli reerkiinana mid lagu qalaya,
Neef geel ah. Alla maxaan u soo taagnaa meel neef geel laga cunayo.
reerka kalena neef kale laga qalaya.
Haa.
Waa la diiday.
Oo labada dhinac ah.
Haa, afar, haa.
Reer xididkana neef bay qalanayeen. Wiilka reerkoodana neef bay qalin jireen. Haye, maxaa kale marka ay culimmada intan ku dareen oo sharci laga dhigay meherka?
Maalinka ninkaaxa uu dhacayo, sawiradan lasdada u ordaya oo wadaadadii ninkaaxa samaynaya midba intuu inta geeskan lugta dhigta kan kalena xagga dhiganayo sawirada qaade oo qarjaca ku hayo un wadaadkii wax meerinaya haa la joojiyaa la yidhi, Cabdirasaaq.
Haa. Haa. Haye. Haye. Cajiib.
Gabaarida gabadha guriga u galbinaysa horaan u soo sheegnee, iyaguna laba yaysan ka badanayn.
Haa. Waa habeenka gelbiskee gabadha inta loo labiso baabuurta safka la geliyo, hoonka la yeerinayo, la sharaxayo.
Aad iyo aad.
Waa laba gaari keliya.
Haa.
Cajiib.
Sharcigan wuxuu meel marayaa la yidhi 1da bisha 12aad ee Diseembar ee sanadkan 2019-ka ku jiro, 5 maalmood kadib.
Waa 5 bir kadib.
Kaaga sii daran, Cabdirasaaqow, ninka xeerkan jabiyo deegaankaasi culammada ku nool waxay sheegeen inay hawaarayaan, in la hawaari doono oo alle loo baryi doono.
Haa. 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 In la habaari doono. Haa. Haddii sharcigan meherka ee meel ay dhigteen degmada Ijaara uu dhinac maro.
Waa ku kaa, Cabdirasaaq.
Ciisow, anigu dee horaa la ii sharciyeeye. Adigoo ay boos kaa bannaan tahay meesha maad gabar u doonatid. Wixiiba waxaa la yidhi $1,000 wax ka yar weeyaane.
Cabdirasaaqow, baska ugu horreeya goormuu baxaya?
Waxaan ka baqi Ciisow, rag badan hadday maqlaan inay degmada Ijaara aadi doonaan, rag badan oo kumanaan kun oo dollar kaydsanayey, gabdho badanna suuq la'aan baa ku dhacday.
Haa. Hadda sida lii sheegaya basaska beri baxaya inay buuxaan, Cabdirasaaq.